Muuse Biixi Cabdi oo ka mid ah wiilasha u dhalay Madaxweyne Muuse Biixi kana tirsan ciidamada Somaliland ayaa baraha bulshada lagu baahiyey.
Waadiga bariiqdee dhiidhiga ku jire ee Khaatumo ka baqaye.
Horta aad iyo aad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtin, aad iyo aad umahadsan tahay.
Horta labada inan ee halkan idinka muuqda, Ilaahay ha u naxariisto. Midna dagaalkii hore ku dhintay, midna dagaalkii shalay.
Biyo ku yaalay saaquma baasha saa u dhalaanaysa, leerka kala nooca bixinaysa, quruxda badan iyo doonaysaa khiyaar inay ku qabsataan. War rag baa tan u tashtay adeere, rag baa tan u tashtay, rag baa leh, rag baa degi jiray, rag bay macnaha guryahoodii tahay, hooyadiina taxtay la waso yeelan maysaan tan adeer macaane. Waxaa soo dhalaalaysa hadda rag baa saa u dhistay Somalia tan Dhulbahantaa. Marka waxaa weeye adeer macaan.
Jaliya markay baxdo tiir baa naga baxay, tusaale ku mudnaa Aljaliya jabkaysaa jaliya adowginajo ciidankaygo barna waa soo sameen halkaa baan ka ciidankaygo barna waa ciisan saaka subaxda sawj uglaysan ummadda waan ka hela. Waxaa xasuuqaasana daabood waso sinji male oo farac male oo meelay galaan male oo nasabiyeed male oo wax allaale waxay leeyihiin garan mayno oo Soomaalinimo ma ogolo oo aniga ima ogola oo cidda ma ogola. War waxaa la laayo gam nimanka cagdheerta. Waxaan leeyahay bax cagdheer xagga nala deganay, xagga ka saxaaqan ba ka saxaaqayna aan iskugu keeno meesha la yidhaahdo Shiikh dee aan iskugu nimaado buurta bartaagan wada saarana gidigeena.
Magaadran anigaa kule run baan ahay gambacadda hanahayo garnaagood aniga iyo haweenka loo galmooday gudboona gashaantida sideedoo kale aan guursigayaa waxnihii baa taa guursaday kara.
150 nin baan wadaa, 150 nin waxaan keenayaa Buuhoodle caawa, xabadna ha nagu soo ridina odamata.
150 lagaroone ayaa iska soo dhiibaya magaalada Buuhoodle, gobolka Hawd. Waxaa saa looga mudaaraadaya diracyada loo xidheera cid kale maaha, Daarood maaha oo Harti maaha oo Dhulbaanto oo dhan maaha. Waa laf yar oo 10 jeer ka degta, waa wiilal yaryar oo reer Hawda, waa 20 jiro. Waxa maanta Habar Jeclaa isu soo wada dhiibtay. Waryaa, markaad 150 nin rag ku doonaysaan idiin galmooda, dumarkii nin ayaa u haray. Eeg, annagu eelul khaniis mani, raggana ma wasno, laakiin mid baan idiin sheegaya: intaad leegtiin test loogaa laydinka baaraya. Haddaad yeelataan meherkiinaad sheeganaysaa. 2025 baa 25 jir Dhulbahantaay wuxuu idinku soo arooriyey 36 khaniis, suug iyo saanad bilaasha. Nin Dhulbahanta ah baan rabaa. Waxaana ceebtiina maaha, waa caadadiina. Ingiriis baad odhanayseen.
U hoogay oo u ba'ay oo u shuf beelay. Waxa weeye halyeeyadaydii xabaal ugu jiraan, waxa weeye loo qaadanayaba waxooda. Waa isdildilaya ama waa isdhiibaya. Wallaahi maxaan ka qabtaa waayo ifka haddaanan inaadeerkay una bilaahi talaahi dadka xaarka inala dul yimi ama way guurayaan ama dagaalka inala.
Waryaa, horta waa islaamay. Dhulbaantu, Dhulbaantu maxaa ka sii ilmaada riyaal, ilmaada rabiyena isku ogeyn, ilmaada riyaal. Horta kaa carruurta kufsiga kama daysaan miyaa? Ilmaada inta Ramadaanka Dhulbaantu ma u kaaysaa? Ilmaada riyaalo, maxay carruurta u kufsatay? Ilmaada riyaal, Dhulbaantu waxaanu barano. Dhulbaantu, Dhulbaantu waa Ramadaan. Dhulbaantu laga daa ciyaarta. Ilmaada riyaalo, ilaa baa igu dhaarsheeyey oo kufsiga door kama daashaan. Ilmaada riyaalo, inta Ramadaanku baxaya keliya loo kaadiya. Ilmaada riyaalo, hal waxayna baa ku noqonanaayeen. Ha, waa Ramadaan. Ilmaada riyaalo, hadda hurdaa ka salle waa yaab ilmaha yarkaa bararaya arkay. Maantow xaalkii kufsiga shalay u geystay door xaalkiisa maanta laydinka fadhiyaa. Ha, anoo majeerteeda idinka doonaya naga tahay ilmaada riyaalo dhibaata Dhulbaantow. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Dhulbahantana beri horaan sheegay, iftiinka aakhiriya iftiinka aakhiri ku wacay, kala tagii wada joogga kala tagii ku wacay, geeridiiyo nolosha geeridii ku wacay, jannadii cadaabta cadaabtii ku wacay. Mar rabaa uga joojin, iyagaa taliskeega yimi, iyagaa rasaasta bilaaban. Kaa huwanka ah aad idinku islaamnimo u aragtaa ama derisnimo u aragtaa ama dhaleeyo u aragtaa, nimanku midna maaha. Islaamnimaanay nimankan shaqo ku lahayn, dhaleeyaana ka soo qaadeen. Ilaahay ciisi iyo sharafa siiyo.
Nimankii dee waad aragtaan, habaar bay kaga soo hadhay. Nimanku islaam maaha, waa gaalo. Markii kuleylku gaadhay bay dheheen Dhulbaanta waa gaalo iyo dadka reerisiisi. Adeer gacali, waxaa idinka yeedhsiinaya waa xabadda kulul. Runta sheega iyo in laydinka awood batay.
Taliyihii dhammaa ee SSB day sheegayeen T maxay T37 miye, annaga waa naqaana waxay sheegayeen. Taliyihii dhammaa ee hogaaminaya wakaa barooranaya ee hoogayay ba'ay. Dhulbahantana laka qabto, Islaam maa waa gaalo. War ilmaadeeraya, ilmaadeer, innaa lillahi ilaahi raajicuun. Nimankaan iska daynaya iyo ninkaanina ku dhicin cuqbayna ku dhacas haddaynu sidaa usii wadnay.
Ina Cambaashe waataanay ku dhici jirinu Dhulbaanta baada ka qaadiyo ka wada buruud weynaaye. Subaxan adeerkay u leenaya usha aan u qaadanaya adeerkay alaylahay anaa xinihiis iska saaro iskureeyo saadada laba hadli jirin baaba ila hadlaye. Cidba ima caayi jirin markiina Cambaashe halkaa joogay. Xaggay joogeen dadkani? Dhulbahantaan aqoon, naag jeecan siyaadaan ahay, naag reer Warsabaaba, naag Faarax Deeraan ahay. Adeerkayeen adeerkay waa ina Cambaashiya Faratoon. Magacayga ka aan ku maqlana ama hooyadii aabihii baan helayo salaanta ka calaamadeen ama isagaan heli gun yahay aan laga gusanayna isdoondoonaysa. Taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ogaadeenahay aad askar u haydeen bay ku bilaabantaa. Ina Quuja siilkeeda iyo naasaheeda keesharigeedii furatayna way ku dhammaataa. Gun weeye taariikhdooda ku bilaabanto. Ina Quuja subaxa keeshariga u furatay adeerkeed halkaa kuma sadhaabaysay. Ina Maxamed Cabdilla Xasanna kasoo bilaabanto aan taariikh lahayn oo aan xishoon oo la haystayaala.
Inaan kusoo gudbiyo xoogihii ugu dambeeyey ee la xiriiray dagaal culus oo ka dhacay deegaan magaciisa la yidhahdo Buuq Dharkeyn oo markaasi ka tirsan gobolka Togdheer. Muxuu yahay deegaankan lagu dagaalamay? Waa maxay khasaaraha la ogyahay? Maxaabiista la kala qabsaday? Iyo laba war saxaafeed oo kala duwan oo dhinacyada ka soo baxay, mid walba nuxurka ku qornaa muxuu yahay? Iyo arrimahaas aynu fiirin doonaa oo muuqaalka markaasi aynu ku korfayn doonaa. Marka soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba markaasi uu codkaygu idiin soo gaarayaba. Mar kale waxaan idin xasuusinayaa, haddii aad ku cusub tihiin janaalka Xuseen Jaamac TV, inaad janaalka markaasi aad rukumataan oo subscribe aad saartaan, isla markaasna isha aad ku haysaan muuqaalada taxanaha ah ee aynu maalin walba soo gudbinayno, hadday yihiin wararkii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya, kuwa caalamka, dabagalka iyo kuwo kaleetoon isleenahay ummadda ay faa'iido u yihiin. Dagaal xoogan ayaa maanta gelinkii hore ka dhacay deegaan magaciisa la yidhaahdo Buuqdharkeyn oo markaasi ku yaala xuduudda, maxaa la yidhahdaa, Togdheer iyo Sool. Dagaalkaas u dhexeeyey SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxay labadan dhinac ay markaasi soo saareen laba war saxaafadeed oo markaasi ay kaga hadlayeen dagaalka, isla markaasna ay isku eedeeyeen in kooxba kooxda kale ay duulaanka ku soo qaaday, ayagoo labada koox markaa iska dhigaya kuwa aan dagaalka soo qaadin. Waxaa sidoo kaleeto warbaahinta si weyn loogu faafinayaa iyo baraha bulshada iyo bayjajka ku hadla afka SSC Khaatumo maxaabiist tiro badan oo markaasi la qabtay oo afkooda lagu wareysanayo. Waxaanse aan ku bilaabaynaa bal labadii war saxaafadeed oo ay soo kala saareen Somaliland iyo SSC Khaatumo maxaa ku qornayo nuxurka ah ayaynu marka hore fiirin doonaa. Haddaynu ku hormarno dhanka midkii ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, waxaa lagu sheegay maleysiyaad hubaysan oo ku abtirsada kooxda la baxday Khaatumo ayaa weerar kusoo qaaday dad shacaba oo baraagahooda ka dhaansanaya deegaanka Buuqdharkeen, iyagoo u socday dhaca xoolaha nool, ayay yidhaahdeen. Dadka deegaanka ayaa si adag isaga difaacay duulaanka gaadmada ah ee kooxda hubaysan ay kusoo qaadeen dadka shacabka ah, iyagoo la gaarsiiyey baa layidhi kuwii soo duulay jab weyn, sida qoraalka ku xusan. Xukuumadda Somaliland waxay u sheegaysaa dowladaha gobolka, beesha caalamka, in kooxda hubaysan ee la baxday Khaatumo ay halis ku yihiin amniga mandaqada, islamarkaana ayna dowladda Somaliland u dulqaadan dooninin duulaanka gaadmada ah ee ay soo qaadayaan. Hadalkaa markii aad fiiriso, gadaal baynu ka fiirin doonaaye, marna waa hanjabaad, marna fariin kale oo culus oon idiin sheegi doono ayuu xambaarsan yahay. Waxay yidhaahdeen: annagoo ka xun in hogaamiye Firdhiye uu bisha barakeysan ee Ramadaan uu arko dhig la daadiyo guul siyaasadeed, isla markaasna colaad laga dhex abuuro dadka walaalaha ah, Somaliland waxay diyaar u tahay nabad ku wada noolaanshaha mandaqada, ayay yidhaahdeen markaas Somaliland. Ee qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada ee Somaliland markii si dhow loo fiiriyo, ilaa iyo shan qodob ayuu daaran yahay. Inta badan waxaa la qoro iyo waxa ay daaran yihiin waxay u baahan yihiin fasiraad iyo falanqeyn iyo faham gooni ah. Ilaa iyo shan qodob baan kasoo dhex bixin doonaa hadal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Qodobka ugu horeeya waa inay Somaliland ay sheegaan inaysan ayagu dagaalkaasi aysan ku jirinin, balse dad reer miyi ah oo reerahooda ah in markaasi lagu soo duulay, xoolahoodana la doonayay in la dhaco. Oo qodobka ugu horeeya oo ka muuqanaya hadalka ay Somaliland soo saareen.
Qodobka labaadna waa in isla dadkii reer baadiyaha ee iyagu guulaysteen oo jab weyn ay gaarsiiyeen, siday sheegeen, kooxdii xooladoonka ahayd oo markaa SSC Khaatumo ah. Qodobkaasna waa qodobka labaad waraaqda ka dhex muuqanaya. Waxay kaloo sheegeen Somaliland oo qodobka saddexaad ah hadal ay si weyn caan ugu ahaayeen, isla markaasna fariin adag ah. Waxay sheegeen in SSC Khaatumo ay markaasi ay halis ku tahay amniga mandaqada. Hadalkaa marka si kale loo fasiro, SSC Khaatumo waa argagixiso weeye hadalkaas. Inta badanna waxaa la yidhaahdaa waxaa amniga duulaan ku ah, mandaqada dhibaato ku ah oo un kooxaha argagixisada ah. Marka termskii loo isticmaali jiray kooxaha argagixisada ah iyo kuwa caalamiga ahba ayay markaana iyaguna u isticmaalayaan. Mana aha markii ugu horreysay Somaliland si weyn iyo si caadi ahba ay u dhahaan mar walbaba SSC waa argagixiso. Markii xataa uu dagaalku ka socday magaalada Laascaanood, waxay lahay wax nala dagaalamaya waa argagixiso. Hadalkaasina ma aysan jirininba cid ka hoos qaaday. Weli markaa hadalkiiba isticmaalayaan. Qodobka afraada waraaqda iga dhex muuqday ayaa waxay tahay inay markaan inay hanjabeen Somaliland oo yidhaahdeen uma dul qaadan doono weerarada SSC, taasoo macquula inay qorsheynayaan inay duulaano soo qaadaan ama ay tahayba bilowga dagaal cusub oo ka dhex qarxi doona SSC Somaliland. Ugu dambeyn, qodobka shanaad oo isla waraaqdan ka soo baxday madaxtooyada Somaliland waxaa ku xusan in la eedeeyey madaxweynaha maamulka SSC, Master Firdhiye. Waxaan lagu sheegay inuu bil Ramadaan ah uu arrimo siyaasadeed ka dhex goobayo dad masaakiina in dhiigooda markaa la daadiyo. Shantaa qodob marka waxaan is oran karayaa waa qodobadii ugu waaweynaa ama nuxurka hadalkii, maxaa la yidhahdaa, Somaliland. Qaar waxaa loo diriyay beesha caalamka iyo dowladaha dariska, qaar waxaa loo diriyay Soomaalida gudaheeda, qaar waxaa loo dirayay dadkooda. Marka meelo kala duwan bay masaajidaasu u socdeen, laakiin ilaa shantaa qodob ayaan isleeyahay waa nuxurkii ku jiray ee waraaqda. Dhanka SSC Khaatumo markaad fiiriso, ayaguna waxay soo saareen waraaq ku qoran afka Ingiriiska. Ayaguna ilaa iyo afar qodob ayaan kasoo dhex qabtay muhiimadda nuxurka ee waraaqda SSC. Marka ugu horeysa, SSC ayaguna waxay sheegeen in Somaliland ay duulaan kusoo qaaday, ayagu markaa lagu soo duulay. Kuwa kalena waxay sheegeen in lagu soo duulay. Ilaa hadda ma cadayn karno, cid cadayn kartaana ma jirto oo aan iyaga ahayn cidda duulaanka qaaday. Awalna meelihii la kala joogay meelo aada isugu dhow bay ahaayeen. Waxaan la xiriiray dad madaxa oo dhanka SSC ah, iima suurtagelin aan helo. Haddaan helo, waxaan isku dayi doonaa inaan bal interview gareeyo, su-aalo muhiimana marka aan weydiiyo. Marka qodobka ugu horeeya waa is eedeynta. Ayaguna SSC markooda way eedeeyeen, annagaana lagu soo duulina markaa way sheegeen. Qodobka labaad, SSC waxay sheegeen in dagaalkan ay Somaliland kusoo qaaday uu yahay mid muujinaya in Somaliland ay caqabad ku tahay nabadda deegaanka, iyagoo markaasi ka dhex goobaya qorshe siyaasadeed. Hadalkaasuna asna wuxuu aada ugu egyahay in iyaguna markooda ay ku eedeeyeen inay Somaliland iyaguna ay yihiin koox argagixiso ah. Marka hadalkaasuna wuxuu aada ugu dhowaanayaa macna ahaan hadalkii hore ee macnihiisu ahaa inay SSC Khaatumo ay argagixisan yihiin. Qodobka saddexaad, SSC waxay sheegeen in lagu soo duulay saldhig ciidan oo ayagu markaa ay lahaayeen. SSC marka maysan sheeginin in dad shacab lagu soo duulay, waxay sheegeen saldhig ciidan ayagu ay leeyihiin in markaa lagu soo duulay, halkaana ay ka dhalatay khasaaro mid maal iyo mid nafeedba markaas leh. Mana aysan sheegin cidda khasaaruhu u gaaray, ma ayagaa mise dhanka kale ah, laakiin si guud bay u sheegeen in meeshaasi khasaaro nafeed iyo mid maalba uu ka dhacay. Qodobka afraad, waxay SSC Khaatumo sheegeen oo ay beesha caalamka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ay u sheegeen iyo dhammaan ummadda nabadda jecel uguna baaqeen inay cambaareynayaan maamulka Somaliland, islamarkaana Somaliland lagula xisaabtami doono wixii ay geysatay. Hadalkaas isaguna waa hadal kale oo qaybta horena markaasi ka ah in caalamka loo sheego in nimankan iyagu ay gardaran yihiin, qaybta dambeetana oo isla xisaabtanka ana ayaduna waa qayb kaloo u muuqata hanjabaad ayaguna ay dirayaan oo mar kale ay dhinac kale u dirayaan. Si guud markii aad fiirisa marka labadii message ka soo kala baxay SSC Khaatumo iyo Somalilandba waa messages runtii si aad isugu eg, isku nuxurna markaa ay xambaarsan yihiin, in laysku eedeeyo in kooxba kooxda kale ay kusoo duushay, in markaasi ay mandaqada iyo deegaankaba ay kooxda kale ay ku eedeynayso inay dhibaato ku yihiin, iyo weliba in hanjabaado hawada la isku maray. Deegaanka lagu dagaalamayo oo masaajida noocaaya lasoo dirayo waa deegaankaad arkaysaan ee magaciisa la yidhaahdo Buqdharkeyn. Wuxuu aada ugu dhow yahay xuduudda Sool Waa deegaan yar oo tuulo ah. Markii aad fiiriso deegaamada ka agdhadhow, markii aad fiiriso Og meesha la yidhaahdo oo awoodda ugu weyn oo SSC Khaatumo iyo Somaliland isku hor fadhiyaan, ilaa iyo 18 kilomitr ayay markaasi u jirtaa. Waxaana suurtagala mar walbo dagaal meeshan uu ka dhaco in laga soo kala gurmanayo oo markaasi Oog la isku hor fadhiyo ayaa aan isleeyahay waa laga soo kala gurmanaya, waana wax dagaalka culusaynaya. Marar badan lasoo dhaafeen ah Buqdharkayn dagaal ba'an baa ka dhacay. Dhanka kale markii aad fiiriso, xataa kama foga meesha loo yaqaano Caynaba oo ilaa iyo 20, 21 kilomitr ayuu u jiraa markii aad qaab straight line ah aad u saarto mappingka wax lagu xisaabiyo ama kilomitrka lagu fiiriyo. Dhanka Buhoodle oon isleeyahay waa magaalo weyn oo ugu dhowba ee deegaankaasi, ayaduna ilaa iyo 60 kilomitr ayay markaasi ay u jirtaa.